Waxaa imaanaysa qallaas inuu ku furmo ninkii, inuu wareero, arrintii in ay macnaha faraha ka baxdo. Waxaa laga yaabaa inuu tii hore furo ama ayadii ama ay ku tagto ama tii dambe ay ku tagto. Haddii alla uu la yimaado rijaalnimo iyo karti iyo dhabaradayg, hadduu la yimaado oo uu manage gareeyo oo mid saddexaad uu guursado, waa laga degaa. Waxaa ugu dhib badan hal xaas markaa qabtid waa kulusha. Laba markaad qabtid waa kasii daran tahay. Saddex markaad qabtid oo saddex gaarto, culayskii waa damaya. Afar markaa gaartana waaba kasii yaryahaba. So waxa waaye waa curve. Macnaha waxa waaye kow way ka bilaabanee, laba kor u socday, saddex waa soo degaysaa, afar dhulka imaanay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadii alaaba xilligan oo kale aad la socon jirteen. Waxaan barnaamijkan idinka imaanayaa istuudiyaheena magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isle aan ku leenahay. Waxaa ila fadhiya sharaf ina ii ah mar kale aqoon-yahan Sufyaan Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha kooxda Tala Ku Nool, oo ah aqoon-yahano Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay dalka dibadiisa, islamarkaana in muddo ah soo ururinaya. Hase ahaatee maanta waraysigii kan ka horreeyey ee aan kaga hadlayna arrimaha calanka iyo asaamaha waa uu ka duwan yahay. Arrin la xiriirta dhanka bulshada ayaan rabaa bal inaan markaas ka wareyso. Horta marka hore soo dhawo.
Wariye Cabdulqaadir, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Xiisaha Wararka. Thank you very much.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa bal inaan kaa weydiiyo arrin falcelin ahaa oo la xiriirtay arrinta arrimaha qoyska, gaar ahaan inaad mar dhowaan soo bandhigtay adiga iyo afartaada xaas oo halkan aan ka salaamayno, waana inaad dumaashaal mahadsantihiin. Bal waxaa sheegtay inaad u sameysay ujeedo aad ka lahayd. Ujeedada maxay ahayd, mana gaartay?
الحمد لله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sidaan horeba u sheegay, ujeedadii aan ugu talagalay waxay ahayd in aan u dhadhaqaaqo, inaan ahaa shakhsi u dhadhaqaaqa siyaasadda Islaamka, sidaa daraaddeedna aan kor ugu qaado shacaa'ir alislaam, bulshada Soomaaliyeedna aan ku hanuuniyo ama aan ku wacyigeliyo. Arrintaa iyadaa runtii alxamdulilah si fiican ay u shaqaysay, Ilaah baa mahadda iska leh. Way jiraan arrimo yaryaroo runtii aanan filaynin oo soo baxay oo iga yaabiyey, laakiin inta badan si fiican bay u shaqaysay.
Waayahay, maxaa kaa yaabiyey marka? Dad badan baa ka falceliyey, dad way ka hadleen, qaar kale waxay uga hadleen sida qoraal ama komitiyada wax loogu yaqaano. Bal maxaa si gaara kaaga yaabiyey?
Wariye Cabdulqaadir, waxaad moodaa aniga markaan programkan aan samaynayn, waxaan ugu talagalnay inaan ku wacyigelino dadka bulshada Soomaaliyeed annagoo ka turjumayna siyaasadda Islaamka. Waxaad moodaa markii baraha bulshada arrintii ay dhex gashay, dad fara badan oo Soomaali ah ayaa waxay uga falceliyeen sidii in aysan waxaanay ahayn wax diinta Islaamka ku jira ama ay yihiin wax lala yaabo. Anagu waxaan ahay dad Islaama, waxaan ahay dal Islaama, sida la sheego 100% Islaama oo Sunniyiina. Arrintaasi waxay ahayd dadka Islaamka inay soo dhoweeyaan, inay noo duceeyaan, inay ku farxaan, inay ku diirsadaan, in ay runtii u arkaan ujeeddadii anagu aan ka wadnay ahayd in lagu horumariyo siyaasadda Islaamka ee ay aan noqono dad tusaale ah. Dad badan ayaa waxaad moodaa arrintii ay ka yaabisay, sidii inay ku nool yihiin westernka, sidii inay yihiin dadaan Islaam ahayn. Afar xaas in la guursado diinta Islaamka qabta, sunnada Islaamka weeye, rasuulka nagu booriyey oo yiri hala sameeyo, allahuma salli ala Maxamed wala ali Maxamed wasaxbi wasalim. Sidaa markay tahay marka ma ahayn in la buunbuuniyo sida macnaha looga hadlo. Dadka qaarkiis wayba kasii gudbeenoo waxay tageen meelo runtii khatar ah oo xataa diintooda khatar ku noqotay. Dad waxaa jira anigu aan ugu yeero dhadiglayaal ama dhadigle. Dhadigle wax
Macnihiisa dhadigle?
Dhadigle.
Waa kule erey ku cusba umayna weli mase adiga ku gaar ah ama aan hore loo maqlan?
Maya, dhadig.
Oo Soomaalida dhexdiisa aan laga isticmaalin.
Ereyga dhadig.
Dhadig uu macnaha lab noqonayo, macnaha lab iyo dhadig ay kala noqdaan, ragga iyo dumarka.
Dhadigle waxaa la yidhahdaa, waxaa jira dhadigle ama dhadigley. Dhadigle waxaa la yidhaahdaa ninka u dhaqdhaqaaqa ama ka turjuma dareenka dumarku uu leeyahay oo iska dhiga ama sheega inuu fahamsan yahay dumarku say dareemayaan, dumarku waxay qabaan, waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin, sidii inuu yahay qof dumar.
Ma dumarka u doodayaa?
Dumarku u doodaya asagoo iska dhigaya inuu dareensan yahay sida dumarku ay dareemayaan. Qofkaas ayaa la yidhahdaa
dareenka gudaha ah oo macnaha in haddii
Haddii lala guursado say dareemayaan, siday jecel yihiin, waxyaabaha dhibaya, wixii buu ka turjumayaa oo wuxuu leeyahay dumarku saa waa necab yihiin, dumarku sidaa ma jecla, in saa la sameeyo ma fiicna, isagoo iska dhigaya ama ka turjumaya shucuurtii iyo dareenkii ay dumarku qabeen. Qofka waxaa la yidhaha dhadigle, hadday dumartaana waxaa la dhadigley, luqadda Englishkana waxaa lagu yidhahdaa feminist, qofka u dooda macnaha fikirka ama aragtida dumarku ay qabaan. Annaga dumarkeenna Allah subxaana wa tacaala ayaa xaqooda meel dhigay. Ma jirto dastuur caalamka ku qoran oo ama nidaam jira ama diin jirta oo xuquuqda dumarka sida Islaamku uu xifdiyo u xifdisahay ma jirto. Markaan saas leeyahan, waxaan ahay qof aqoon u leh almost dastuuro fara badan, diimo fara badan soo bartay, kusoo noolaaday wadamadaas, wax kusoo bartay. Marka meesha ugu badan ama ugu fiican ee lagu difaaco xuquuqda dumarka waa diinteena Islaamka. Marka dhadiglayaalkaas runtii waa iga yaabiyeen, macnaha ma filaynin qof Soomaaliya oo dhadiglaa inuu jiraba. Marka waxyaabaha igu soo baxoon la yaab waxaas ahay.
Waaya, hore waxaa u jirta qofkii ugu horreeyay mayd oo nin Soomaaliyeed oo afar xaas guursada. In badan bay jireen. Maxaa isleedahay adigoo ugu duwan tahay kuwii hore oo sidaan lagugu bumbuuniyey?
Well, runtii waxaad moodaa anigu waxaan lahaa ujeedo siyaasadeed. Of course, waa runtaa, dad badan oo Soomaaliya oo afar xaaslees way jiraan, haddana waa jiri doonaan, waana soo badan doonaan haddii aan saan rajaynayo. Marka anigu waxaan uga duwanahay messageka ama dhambaalka anigu aan waday ayaa wuxuu ahaa dhambaal siyaasadeed oo xambaarsan in arrintan la sameeyo. Waxaan wada dhiirigelin, waxaan wada tartansiin, waxaan ka turjumaya siyaasadda Islaamka ee la nooleynaya shacaa'ir Islaam. Sidaas ayaan uga duwanaa.
Waayahay, marka anagoo bal taas raacayna inaad muujiso siyaasadda Islaamka in ninka afar xaas oo guursado, ma isleedahay heerkii aad rabtaba ay gaartay?
Alxamdulilah, waxaan leeyahay beyond my expectation, macnaha intaan rajeynaya in ka badan oo ka wanaagsan aan soo baxday. Waana mahad Ilaaha iska leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee runtii arrintaas soo dhaweeyey, ee falcelinta positiveka ka bixiyey. Marka laga saaro dhadiglayaalka, marka laga bixiyo intaas dhadiglayaal, marka laga bixiyo inta kaleeto, runtii fikirkii ama aragtidii ka timid aaday u fiicnay.
Waayo, ragka Soomaaliyeed waxaa jira laftigooda hadda afar xaas ah xilligan oo xogaa inta xaafadda la degan ama dadka ku dhudhow keliya ay is waayeen, laga yaaba inay laftigooda u baahnayeen ama inay soo bandhigaan amaba culays iyo xan oo dadka ku deegaankaas sheegay ay qabeen. Markii aad adiga soo baxday, ma jiraan dad kula soo xiriir laftigooda oo macnaa dhahayo, maadaama anigana kula mid ba ah, waxaan rabay inaan bal heerkan aan dadkan kala dareensiiyo, oo kula soo hadla, ma jiraan?
Absolutely. Maantay maalintii aan falkan tilaabadan aan qaaday oo aan publish gareeyay sawirkaas ilaa ay maanta waxaan bartay almost afar nin oo kaleeto oo aan maanta saaxiibba noqonay oo afar xaaslayaala, iyaga iyo xaasaskoodiiba aan bartay, qaarkoodna la marti qaaday, aan ugu tagnay guryahoodii. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo oo runtii aan rabaa inaan u gudbiyo dhambaal gabdhaha Soomaaliyeed. Laba gabdhood ayaa ila soo xiriiray. Waxaan ka codsaday magacooda inaan sheego, waxay yidhahdeen la sheegin, laakiin labaduba waxay iga ballan qaadeen in ay ninkooda u hiilin doonaan oo gabar walbaahiba ay u hiilin doonto ninkeeda si ay u gaarsiiso ilaa afar intuu guursado. Labaduba waxay ii sheegeen in hadda ayaga kaliya uu qabo, laakiin go'aan ay ku qaateen oo ballan iga qaadeen in haddii Allah subxaanahu watacaala nafta uu ku simo, gabar walbaahiba ay ninkeeda gaarsiin doonto afar xaas.
Waayahay, isla arrintan la xiriirta in ninka afar xaas oo guursado, inta badan Soomaalida waxay u badan yihiin in xaaslayaal ay yihiin. Marar qaar waxaa laga yaabaa in qofka markaa weydiiso ma guursasid ama abadisid oo ku yihahdo niyo in aan kala maaraya igu adag oo maskaxiyan. Marka hadda Sufyaan waa kana, waa uu faraxsan yahay, wax problema ma qabo, waa wada qosayna mar dhow. Aniga aad tusaale iska soo qaado, haddii ilaa afar xaas guurso, laga yaaba inay culays igu noqon lahayd oo si maskaxiyan u kala maarayo. Maxay tahay sirta ku jirta?
Sirta horta waa runta, oo waxaa fiican dhalinyarada Soomaaliyeed, hadda dhowr qofoodaan weydiiyey, waana lii markhaati furay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, wax wiilasha khaasatan khaladka ay sameeyaan oo dhibka ugu badan keenay waa inay been sheegaan markay shukaansanayaan gabdhaha, marka laysbaranayo, iyo shukaansiga dhirirka badan ee 1 sano, 6 bilood, 2 sano, 3 sano socda. Shukaansiga noocaasi waa qalad.
In waqtiga la dheereeyo.
In waqtiga la dheereeyo qalad wey.
Waxay yidhahdaan inta badan dee inaan isbaranno, dabeecadaheen la ogaado, qofkan wuxuu ku xumaanayo, waa sida ay sheegaan dhalinyarada.
Xaqiiqda rasmiga ahi waxa ay tahay, haddaad gabar ama wiil ku baraweysid 3 bilood iyo wixii lamida ama ka yar, haddaad ku baraweysid, weligaa ma baranaysid. In fact, haddaad waqtigaas ku baraweysid, qof wax baran kara ma tihid. Barashada saxda ahina waxay timaadaa Ninka iyo naagtu marka ay wada degaan oo reer wada dhaqdaan, inta ka horeysa wixii la wadaa huhaawe.
Waa wax la jilaayo.
Waa wax la jilaayo. Xaqiiqdan waxay tahay, diinteena ay noo samaysa qaacidadaas waxay tidhi: "Fain jaa'akum man tardawna khuluqo fazawijuuh." Hadduu idiin yimaado uu gabar idinka soo doonto midka khuluqiisa aad raalli ka tihiin, ay ii diinta Islaamka haysto oo dukanayo oo fiican, ha loo guuriyo. Shuruudda lagu xira kaas waay. Lama dhihin ninka hala barto, 5 bilood hala isla socdo, romance hala sameeyo, lama dhihin. Waxaasoo dhan waxaa ka dhasha fidno iyo been lagu bilaabo oo hadhow sabab noqda reerku inuu dumo. Marka wiilashu inay beenta iska ilaaliyaan, khaasatan marka ay gabadha shukaansanayaan ugu horeysa. Waxaa dhacda badanaa inay been qaadaan, ballan been inay qaadaan. Ballantaasi maxay tahay? Almost nin kasta ood hadda la hadashid oo dhallinyaraa oo aad tidhaahdid, "Ka warran markaad gabadha shukaansanaysid, ma ku weydiisatay inaadan la guursan?" Wuxuu leeyahay, "Haa, waa i weydiistay." "Maxaa tiri?" "May u ballan qaaduu leeyahay, waa u sheegay inaanan keligeed cidna la guursan."
Si fiican.
Waxaana hadhow imaanaysa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u sameeya ninkan inuu damac kala galo.
Si fiican.
Ilaaha u sameeyey sidaas. Ilaahay siduu kuu sameeyna ma diidi kartid. Maalinta haddii Alla yidhaahdo, haddii Ilaahay uu kuu baraariyo ood dee Ilaahay wax ku siiyo, awoodna aad yeelatid, damac kalea kusoo gelaya.
Dhaqaale hesho.
Horena ballanaad u qaaday, beenlow waa tahay ama fulayaad tahay, labadaas midkoodaa tahay. Marka arrintaa iyadaa weeye. Midda kaloon raba inaan ku daro waxay tahay, oo aan raba inaan ku dhaqsado, ragga badanaa inta badan markay hal qabaan dhibaatay la kulmaan. Markaad tidhahda nin hal xaasla ah, markaad tidhahda hadda afar guurso, waxaa madaxiisa ka yeeraysa, "War tii halkii xabaan la yaabanahay."
Ha, sidee loo maareeyaa?
Afar haddii intaas haddii lasii afar jibaaro, waaba qarxaya.
Ha, qof inuu waasho.
Inuu wahasho. Waxaa ugu dhib badan hal xaas markaa qabtid waa kulusha. Laba markaad qabtid waa kasii daran tahay. Saddex markaad qabtid oo saddex gaarto, culayskii waa damaya. Afar markaa gaartana waaba kasii yaryahaba. So waxa waaye waa curve. Macnaha waxa waaye kow way ka bilaabanee, laba kor u socday, saddex waa soo degaysaa, afar dhulka imaanay. Macnaha nabadii kusoo noqonay.
Anaga u aragno macnaha halka inuu qabow yahay maba jirta, macnaha afartaa qabow.
Afartaa ka qabo. Absolutely, afartaa ka qabo. Waayo qaacidada rasmiga waxa weeyaan, ninku markuu hal xaas uu qabo, gabadhaani waxay ku jirtaa dagaal ah inay difaacato zonekeeda ama aaggeeda, naa kale inaysan soo gelin, ninka dhaqaalihii in ay kala dagaalanto, inay markasta masayrto, in la weydiyo ninkii meeshuu ku maqan yahay, xaggee jirtay, xaggee kusoo daaday, telefoonkiisa in la fiiriyo. Waxyaabo badanaa ku jira. Gabadhii waxay mashquul ku tahay ninkii, mashquul ku tahay.
Si fiican.
Waxay rabtaa inay ninkan ogaato, controlshay rabtaa, because masayraa jiro. Masayrkuna waa nooc xaasinimada ka mid ah. Ninkii
Laakiin mar qaar waxaa lahaa mid wax dhisaya jiro, masayr fiican oo macnaha in qofkan heerka uu gaaray la gaaro.
Nacam, masayr fiicanoo waa jiraa oo loo masayro, sida gabdhaha sidaan kuu sheegayo ii ballan qaaday inay ninkooda gaarsiinayeen. Waa masayrka positive-ka fiican wey. Ninkii marka tilaabo asagoo xaaladaas adag ku jiro, halkii xaas ku jiro, tilaabo qaaday, mid labaad uu guursaday. Tii labaad markuu guursaday, arrintii gabadhii waa sii laba jibaaraysaa, dagaalkii bay sii laba jibaaraysaa. Waayo hadda waxa ugu soo darsamay, waxay rabtaa gabadhaas meesha inay ka bixisay rabtaa. Waxay rabtaa ninkiiba, waxay saaraysaa cadaadis ka daran kii hore si uu kulaylkii u dareemo oo gabadha meesha looga saaro. Waxay soo istaagaysaa inta badan ama ayada ama aniga. Waxaa imaanaysa qallaas inuu ku furmo, ninkii inuu wareero, arrintii in ay macnaha faraha ka baxdo. Waxaa laga yaabaa inuu tii hore furo, ama ayadii ama ay ku tagto ama tii dambe ay ku tagto. Haddii Alla uu la yimaado rijaalnimo iyo karti iyo dhabaradayg, hadduu la yimaado oo uu manage gareeyo oo mid saddexaad uu guursado, waa laga degaa.
Waayahay, waa soo gabagabeynay. Aad umaasan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo: marka qaar waxaa dhacda qofkan isaga oo aan shukaansanin in laysku daro. Hadhowna ninkii uu damca inuu naga kala guursado. Haddii gabadha ay masirto marka, iyadoo aan bala horna jirin, maxaa lagu xalin karaa? Ilaan beena looma sheegin awal.
Nacam.
Ninkaa been sooma gelin, waa lagu daray.
Waa lagu daray.
Waay.
Of course, horta masayrku waa wax natural Ilaahay dumarka uu ku sameeyey. Waa masayraysaa gabadha, xitaa haddaadan wax ka ballan qaadin, xitaa hadday marka hore aad ku heshiisaan inaad guursan doonto, haddii aa la yidhahdo, gabadhi waa tii masayrta. Masayrku wax natural oo jira weeye. Qaab loo manage gareeyo, qaabka loo manage garana waxa weeyaan in aad tahay inaad isku daydid inaad iyada qaboojisto. Markaas waa zawjadaadii, waa xaaskaagii, waa ilmahaaga hooyadood. Ma seeri kartid gacanta, ma dhihi kartid aday ku taala, ma dhihi kartid. Waa inaad qaboojiso qofkaanood maslaxdo. Balse haddii dumarku intooda badan, hadda waxaa jirta caado Soomaalidu samaysato, diinta Islaamka aan ku jirin, laakiin masayrtir la yidhahdo. Dee gabadhii masayrtir sii. Haddii wax kale aad weysid oo qaabka loo maslaxi weyda, Masayrtirkeeda sii.
Si fiican. Aad baa umahadsan tahay. Sufyaan Sheekh Axmed ayuu ahaa, gudoomiyaha kooxda Tala ku Nool, oo aan ka wareysanaya arrimo la xiriira dhanka socialka, gaar ahaan arrimaha familka. Inaan dib u kulmi doono dhammaanteed isku duuban. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Baashe Cumar. Sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.